Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo maanta khudbad ka jeediyey shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID ku qabsanayay magaalada Burco, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa ugu baaqay inuu tanaasul badan sameeyo, islamar ahaantana uu cafis u fidiyo jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare. Isagoona sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xaal ka bixiyey hadal ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland.
Maanta laba arrimood baa inagu taagan. Waxay nagu taagan waxa weeye arrintaa Caare oo barida inagaga taala, waa gantaal barida inagaga taala. Arrintaa ma dadkeena Caare oo intuu baxay soo noqday oo yidhi war iga hooya tiknikadii iyo anigiiba hooya, ilaa maanta xallin waayey. Marka warrama, qofku dembi wuu galaa. Maalin qaar ba maqay lahaa waa dembiile, waa qardamis dee qofku, laakiin cafis baa la sameeyey. Ilaahay muxuu waa cafu cala naas. Ilaahay baaba yidhi subxaanahu wa tacaala inaan cafisna maxay ku yeelaysa? Maxayna yeeshay hore inu cafinay, imise jabadood baynu cafinay. Taa waxa weeye waxaan leenahay dowladda iyo waa inay salaadiintaa ka hawlgashay talada keenaan iyo taamusiina. Annagaa u dambeynay, annaga iyo hogaamiye Xirsi Isniintii taladuu bixiyey Xirsi waxay ahayd tala. Ninkaasi wallaahi maalintii dhaweytay shalay waanu qushuucay. Madaxweyne waa markii hore aan arkay inuu wuxuu sheegay ay galeen. Markii hore aan arkay Muuse wax loo sheegay ay galeen, isniintii bay ahayd. Nimankaasi wax Garxajis ilaa kama tirsana, waa jabad ka cadhootay dowladdoodii iyo ciidamadoodii iyo taliyahoodii. Halkaas baynu ka hagaajinay inuu heshiisiino. Madax waxaan leenahay tallaabadaad ka qaad halkii loo mari jiray kuwii horeba inaga soo afjar baa leenahay. Taliyihii ciidamadeyna wuxuu maalintii kuwale ku hadlay, dee mas-uulnimo ma ahayn. Iska taga, cashuurta waxaa idinka bixiya dadkaa bixiya, dee jeebka ina taani maha. Cashuurta reer Somaliland ubaa bixiya, mushaarka lagu bixiyo. Waxyaalaha caynkaasi waxa weeye wax madaxda ku hadaysa maaha. Waanu ka raaligelinaa, waanu ka raaligelinaa. Haddana qado waxaan u samaynaynaa dadkii ka soo jeeday Sanaagta Bare, Sanaagta. Waxaan leenahay culummo iyo cuqaasha iyo salaadiinta wanaagsan ee reer bariga doonaa inaan loo kala hadhin wanaagga Somaliland, daafaca Somaliland, walaalihiina sida laaflagaadeeyana cod midaysan aynu ku nidhaaho raali ahaada.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.